Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga xadiid aada u gaaban, waa duco oo saxiix, silsila saxiixa ku jirto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qaala idaa asbax", qofkii yidhaah markuu waa bariisto dikrigan, adciyadan, ducadan, dikrigan qofkii yidhaahdo, "fa ana azaciim la aakhudanna biyadihi xataa udkhiluhu ljanna." Rasuul sal slam wuxuu yihi, qofkii yidhaahda ducadan anigaa gacantiisa qabanaya ilaa aan jannada geliyo. Subax walba qofkii yidhahda ducada, ma taqaanaa? Saddex kelimay ka kooban tahay: "Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya." Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadan nabiyan. Duco gaaban soo maahan? 10 second may kugu qaadanaysaa? Maya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Ana zaciim la aakhud", gacantan ka qabana ilaa jannada aan geliyo. Dikri gaaban, maalin walbo salaad subax markaad tukatid yay ku dhaafeen: "Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya." Duco gaaban waaye, maalin walba dheh, walaalaha kalena u gudbi. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.